Salaadiisii message on diray, waa la hadlay, laakiin ayada qof Soomaali ku xiran iyo qof iska dhalinyaro ah waxaa familka dadkeeda ku xirnayd. Hadda kuusoo gaabiya inaan ku dheeraada marabiye. Marka gabadha markay aragtay gabadha, gabadheeda may aqoonin. Gabadheeda marka la tusay oo xijaabka aragtay, quruxdiisa aragtay, waatana maanta soo xijaabatay, oo soo xijaabatay oo xijaabka soo qaadatay, asaga qamiiska soo qaatay, si ay ugu qurux badan yihiin fiiri. Dad waxay leeyihiin copy. Copy ma aha, wallaahi copy ma aha. Copy waxa ah haddii ay maaragtay aniga oo waxaan sameeyay sameynayaan, laakiin diintii qof ka xigta ma lahan. Copy diinta ma noqon karto. Laakiin horta waa kaasaa. Qofka bini aadanka role model marka loo noqonayo, ma ahan in la caayo, ma ahan in si tartiib wax loogu sheego oo dramatical ah. Qofka marka uu maarata uu dareemo waxa lagu haysto, waxa aniga lagu hiilinayo, waxa saan markuu dareemo, wuxuu dareemayaa naseex uu dareemayaa. Wuxuu leeyahay, qofkan maxaa loogu hiilinaya, adiga maxaa kaa qaldan? Qofka waxaa laga yaabaa badanaa inuu ogeyn wuxuu ku qaldan yahay. Fiiri, qofku maba ogaba wuxuu ku qaldan yahay. Wuxuu leeyahay, aniga waa fiicana, qofka ugu fiicanaan ah. Afahantay soo maahan? Laakiin markii adinka u sheegtiin inuu qaldan yahay, inuu wiilka meel xun ku socdo, inuu wiilka meel dheer ku socdo, inay gabadhi qaawan tahay, qaawanaashadaa kale ah. Qofka bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala ah baa horta qof kastaba quluubtiisa daabacanaya. Qof maanta xoog lagu leeyahana, boqorada oxna baydis, qof lagu leeyahay xoog maanta saan samee lagu leeyahay ma jirto. Gabdhahan dhan guryahooda joogaan, wadamadooda joogaan, annagaa la joogno, annagaa dulsaar ku ah. Waa fahan soo maahan? Laakiin qofku Ilaahay soo hanuuniyey baa hanuunsan. Qofka adigoo ka xanaajinin, adigoo hadal xun dhihin, baa tartiib wax ugu sheegi kartaa. Waa fahan soo maahan? Kolleybo waa kaasaa. Maanta gabadha usoo xijaabay asal dhalad waa kusalam abaayadiis. Gabadha usoo xijaabay, lamaano qurux badan, lamaano sharaf badan. Waxaan dhihi lahaa aniga TikTok kusoo dhawaada. TikTokana waa meel haddaadan is ilaalinin, aadan is dhoordhoorin, meel lagu dhiiqeyna waa easily waxaa lagugu dhiiqeyn karaa. Maxaa kaa galay? Koo ku caaya keli aad la caaytintid, waxaa ku noqon kartaa caayda, waxay ku noqon kartaa wax noom ah oo maalin walba caaytintid. Laakiin markaa is ilaalisaa, tirahay kan aniga kan caytama lama caytamaayey oo qolalkoodana ma tagayo, meelu joogana ma tagayo. Haddaan arka inuu xanaaqi rabana, boolkan udajinaa ka tagaya, mar labaad lama soo qabanayo. Hortaasaa fiican. Horta waa kaasaa ninka odayga ahaa. Asagana waa la hadlay. Waxaan dhahay, nin yahow, Ilaahay xaaskaaga kuusoo hanuuniyo, familkaaga Allah kuusoo hanuuniyo. Anigana maarata haddii maarata waxay ka raaceen oo kaftankii uu meel dheer naga tegay, ka raallahow. Ninka odagaa waa qaatay hadalkiisa, waa qaatay, anigana waa qaatay. Awalba aniga hadal xun maanan dhihin, asagana hadal xun muusan dhihin. Laakiin waxa ugu wanaagsanaa waxay tahay qofka biniaadanka ah adoo cayin baa u sheegi kartaa. Nin kaleeto inuu maanta TikTok soo fadhiisto, hebel saan samee, gabadhaas saan ku samee, gabadhaas saan u sameyna dhahana, shaqadiisa ma ahan. Ana maantaan soo fadhiisto, haddaan asaga wanaag wax ugu sheegi karaa, waan dhihi karaa, saaxiibow, saan kasoo noqo. Gabadheed xataa sometimes madaxay fiidataa, waa aragtiin umalaynaa. Markay fiidatana waa arkaa, aan dhaho, ma xiranaysa miyaa maanta? Igama, waxaan dhahaa, ku qurux badan tahay, xiro. Markay tiraahdo igama dheganana, aan arkay inaan ku qasbi karinna, horaan ka socdaa saaxiib. Laakiin maanta waa taasaa. Waa fahan soo maahan? Horta waa kaasaa ninka odayga ahaa. Waxaan dhihi lahaa marka dhalinyarada oo aniga oo isaboorgareeyo saaxiibaday ah, waxaan dhihi lahaa, war saaxiibaday, ninkaas odayga ah aniga asaga wax nagama dhexeyso, waa wiil walaal ah. Anigana qof TikTok iskuma qabsano, iskuma jijiidno. Haddii maalmaha isla kaftanayna, kaftankeena kaftan dheeraan muu noqonin, kaftan gaaban oo sharaf leh oo meel yar lahu ahaa, oo hooyana la caayin, gabarna la caayin, qofna la caayin, laakiin oo si fiican isugu kaftanka wala kaftaman waxay ahayd age waa la soo celiyey. Ana nin la ceyrin kara miye, nin familkiisa oo hogsaaman oo maaragtay u jajaban Oo soo jabay. Ninka markuu kibir badan yahay uu iswalwaalo iyo markuu nin soo jabay uu yahay oo magaaladii kala yaqaano oo wixii magaaladan kala og yahay oo wixii jooga magaaladan og yahay, nin ordaya ma aha. Gabar kasta waxay rabtaa nin soo jabay dego rabtaa. Marka aniga marka mar walba waxaan ahay qof familkiisa ay madax u saaran yihiin. Ninkan odaygaana waxaan maalmaha dhan ku wadna waxay ahayd inuu saa noqday ahayd. Saas inuu noqday ahayd. Final waa noqday, laakiin waxaa dhici doonto mar aad arki doontiin saan ayadoo ulbisanayn sidii hore kusoo noqotay. Maxaa sameynaysin adinka marka? Markasta waxaa u qoraysiin dumaashi sidii hore ku qurux badneed, xijaabkii aawo, xijaabkii aawo, sidii hore ku qurux badneed. Markaa u qortiin oo xumaata aysan ahayn aad aga dhigaynin, adag aga dhigaynin, ayadaa imaanay soo degayso, ayadaa fakarayso. Strong ma noqsan walaashay. Ayadaa marka dhehayso, wallahi dadka waxay ugu jeclaayeen aan ku qurux badnaa, xijaab markaa xirto. Hadda ayaan hore gabadheedaan soo qabtay, ayadaan soo qabtay, live aan soo wada galnay. Inkastoo wiil aan saaxiibanahay oo live nala soo galay oo marka horta rabnaa inaan isla sheekeysano marka, laakiin waxaan rabnaa inaan sheego diinta wax ka fiican ma lahan. Qof walba diintiisa inoo daawa fiican tahay runtii. Diinteena sheegaysaba oo dhahaysa lakum diinukum waliya diin, qofka diintiisa waa loo daayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego qofka hadduu laakiin uu qof wiil muslim, caruur muslim haysto. Najiib 612, jimca mubaarak walaalkii qaaliga ah. Waxaa fiican in Najiib waa iga tegayaa maanta ku baahanaya inaad maaragtay. War Xasan waa ku salaam walaalkii qaaliga ah, koran kusoo qabanaya wax yar suga. Asagaan la balansanahay, asagaana maas isoo diray. Marka asagaa live soo galay haddadan, asagaa rabaa marka inaan la hadlo, aan dhaho niyahow waxaan kuu qabo ma lahan oo meesha aan lasi dhaqaaqaa rabaa. Haddana haddii aan arrintan saa aga dhaqaaqan, waxay noqon doontaa aniga live dambe saan kusoo galo adkaan doontaa, sababta shaqada ay ugu badanayso ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa ee lasoo galo. Magaceeda muxuu ahaa, holidayada lasoo galo live ma soo gali dooni. Haddaan soo galno maalin iska socdo qalda iyadoo late iska tago, qofna joogin iska soo galo laga yaabaa. Fifi waa ku salaam baayadiis, insha Allah u sheegayaa. Laakiin liveka aan soo geli jiray maalmahan aan soo geli jiray sidii hore uma soo geli dooni, sababtoo ah shaqada iga badnaan doonta hadduu Ilaa yiraahdo. Lama dagaalsanin wiilka aniga, dagaal nagama dhexin karo qof social media jooga iskala weyna waxaas aniga. Qof haddaan arka xataa qeyqeyliya, aniga saan u fiiriya, iska dhaqaaqa. TikTokan qof ka caytamaba haddaa aragtidbo, saaxib, qof sharaf leh ma aha. Laakiin ilaa nigu dhashay suurkaas ma qurux badan yahay? Ma qurux badno. Marka Ilaahay subxaana watacaala ajarkeeda naga siiyo inta dhalinyaro ah u sheegtay, inta dhalinyaro la hadashay. Haddana waxaa waaye hadda gabadheeda hadda markay xataa diraca xirato, ayadoo garan ka hoos xiran ma xirato. Si dadka waxaan rabaa inaan u sheego, hal video haddaa tustiin oo iyadoo dirac xiran oo garan ka hoos qabin, TikTok waa iska tuuraya. Qofka ma qaban kartid, moogtahay. Mar kastaba soo xirto jirkeeda in laga dhex arko, see through-gaas laga arka diidan tahay. Marka waxaa waaye Enigma waa ku salaamay oo ku taaganahay, ha iga tegin. Qof walaala qofkaa tahay maanta waa ku baahanahay. Maanta waxaan rabaa laba gacan in la ciyaaraan raba. It takes time abowe anigoo ku dhalanaya diinta marmar get off the track. Wallahi waa runta abba, anigaagan oo nin rag ah aan ku dhahay salaada ma mar iga tegi jirta, hadda igama tagto salaada. Ka war qof aan ku dhalanin, ka warna weligiis alis tukanin, weligiis alis aan xijaabinin, ka war. Marka waxaa fiican raggan qeylana, waxaa fiican gabdhaha inay mar walba siiyaan, lenient u ahaadaan, ee gabdhaha maaragtay opportunity siiyaan, ee dhahaan Allah kusoo hanuuniyo, tartiib wax ugu sheegaan. Qof meeshan qof xoog kula ma jirto. Qof maanta dhihi karo ilaa ilaa tan samee ma jirto. Qofka bini aadanka nasteexa ku leedahay, qofka walaalkaa nasteexa ku leedahay. Hadda fiiri, hadda haddii aniga aan wax sameeyo maanta, adiga court ma haysatid, maanta adiga judge ma tihid, juryga ma tihid. Waxa igu leedahay keli waxaa waaye inaad tirahdo walaal waxaan qalad waaye, AJO, Ilaahay kaa soo hanuuni walaal, iska dhaaf ama waxaa ka waantow. Aniga Ilaahay subxaana watacaala na siiyey wiilkaas. Hadda fiiri, angelska oo malaa'igaha waxay leeyihiin one wiila leeyihiin. Ilaahay inay adeecaan, dhinac kale ay raaceen. Aniga human being haddaan nahay, fiiri, waana dambaabi karnaa, waana waddada fiican waa qaadan karnaa, waddada xun waa qaadan karnaa. Malaa'igaha waxaa aga duwanaa waa intaas, annagana ka fadli badan. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, qofka bini aadamka Soomaaliya dadtiin waxaa ku leedihiin kaliwaana ku leedihiin iyo xoog kuma leedihin, cayna kuma leedihin. Waxaa arkaysaa qof raba inuu cay wax kugu sheego. Qofku waa sii yeerinaysin. Qofka tartiib wax loogu sheegaa, waxaa la dhahaa: "War saaxiib, saan saan iska bedel." Hadduu bedelo kheyr, hadduu bedelina waa kheyr. Marka waxaan rabaa marka maanta inaa isaga soo qabto. Haddadaana soo qabanayaa, maasa iisoo diray, waa soo gelayaa yiri. The new reverts, we have to be careful. Aan kor istaaga ma rabi. Waxaan jeclahay maarata qofkii inaan maarata tartiib wax ugu sheegaan jeclahay, laakiin dad waxaa arkaysaa meeshan very pushy ah oo raba qofkii naya maxaa soo samaynaysaa naya qofkii xoog kuma leed, xoog a ku leedahay qofka ma laha. Marka thank you by this. Fahim happy qof la ay soo qabanayso oo ogtiin amayn. Haddana midda kale waxay tahay, gabdhahan ayagoo og haddaan gabar kale qofkan soo qabtaan la sheekaysan in banaanka la ii tuuraayo, ay rabaan inay soo qabtaan. Intaas wax kale ma rabaan, waxay rabaan AJ la tuuraayo. No salaadiisii message on diray, waa la hadlay, laakiin ayada qof Soomaali ku xiran iyo qof iska dhalinyaro ah waxaa familka dadkeeda ku xirnay. Aan hadda kuusoo gaabiya inaan ku dheeraada marabiye. Marka gabadha markay aragtay gabadha, gabadheeda may aqoonin. Gabadheeda marka la tusay oo xijaabka aragtay, quruxdiisa aragtay, waatana maanta soo xijaabatay, oo soo xijaabatay oo xijaabka soo qaadatay, asaga qamiiska soo qaatay, si ay ugu qurux badan yihiin fiiri. Dad waxay leeyihiin copy. Copy ma aha, wallaahi copy ma aha. Copy waxa ah haddii ay maaragtay aniga oo waxaan sameeyay sameynayaan, laakiin diintii qof ka xigta ma lahan. Copy diinta ma noqon karto. Laakiin horta waa kaasaa. Qofka bini aadanka role model marka loo noqonayo, ma ahan in la caayo, ma ahan in si tartiib wax loogu sheego oo dramatical ah. Qofka marka uu maarata uu dareemo waxa lagu haysto, waxa aniga lagu hiilinayo, waxa saan markuu dareemo, wuxuu dareemayaa naseex uu dareemayaa. Wuxuu leeyahay: "Qofkan maxaa loogu hiilinaya? Adiga maxaa kaa qaldan?" Qofka waxaa laga yaabaa badanaa inuu ogeyn wuxuu ku qaldan yahay. Fiiri, qofku maba ogaba wuxuu ku qaldan yahay. Wuxuu leeyahay: "Aniga waa fiicana, qofka ugu fiicanaa." Afahantay soo maahan? Laakiin markii adinka u sheegtiin inuu qaldan yahay, inuu wiilka meel xun ku socdo, inuu wiilka meel dheer ku socdo, inay gabadhi qaawan tahay, qaawanaashadaa kale ah. Qofka bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala ah baa horta qof kastaba quluubtiisa daabacanaya. Qof maanta xoog lagu leeyahana, boqorada oxna by this, qof lagu leeyahay xoog maanta oo saan samee lagu leeyahay ma jirto. Gabdhahan dhan guryahooda joogaan, wadamadooda joogaan, annagaa la joogno, annagaa dulsaar ku ah. Waa fahan soo maaha? Laakiin qofku Ilaahay soo hanuuniyey baa hanuunsan. Qofka adigoo ka xanaajinin, adigoo hadal xun dhihin, baa tartiib wax ugu sheegi kartaa. Waa fahan soo maaha? Kolleybo waa kaasaa. Maanta gabadha usoo xijaabay asal dhalad waa kusalam abaayadiis. Gabadha usoo xijaabay, lamaano qurux badan, lamaano sharaf badan. Waxaan dhihi lahaa aniga TikTok kusoo dhawaada. TikTokana waa meel haddaadan is ilaalinin, aadan is dhoordhoorin, meel lagu dhiiqeyna waa easily waxaa lagugu dhiiqeyn karaa. Maxaa kaa galay? Koo ku caaya keli aad la caaytintid, waxaa ku noqon kartaa caayda, waxay ku noqon kartaa wax noom ah oo maalin walba caaytintid. Laakiin markaa is ilaalisaa, tirahday kan aniga kan caytama lama caytamayay oo qolalkoodana ma tagayo, meelu joogana ma tagayo, haddaan arka inuu xanaaqi rabana boolka udajinaa ka tagaya, mar labaad lama soo qabanayo. Hortaasaa fiican. Horta waa kaasaa ninka odayga ahaa. Asagana waa la hadlay.
Waxaan dhahay, nin yahow, Ilaahay xaaskaaga kuusoo hanuuniyo, familkaaga Allah kuusoo hanuuniyo. Anigana maarata haddii maarata waxay ka raaceen oo kaftankii uu meel dheer naga tegay, ka raallahow. Ninka odagaa waa qaatay hadalkiisa, waa qaatay, anigana waa qaatay. Awalba aniga hadal xun maana dhihin, isagana hadal xun imuusan dhihin, laakiin waxa ugu wanaagsanaa waxay tahay qofka biniaadanka ah adoo caayin baa u sheegi kartaa. Nin kaleeto inuu maanta TikTok soo fadhiisto, hebel saan samee, gabadhaas saan ku samee, gabadhaas saan u sameyna dhahana, shaqadiisa ma ahan. Ana maantaan soo fadhiisto haddaan asaga wanaag wax ugu sheegi karaa, waan dhihi karaa, saaxiibow, saan kasoo noqo. Gabadheed xataa sometimes madaxay fiidataa, waa aragtiin umalaynaa. Markay fiidatana waa arkaa, aan dhaho, ma xiranaysa miyaa maanta? Igama, waxaan dhahaa, ku qurux badan tahay, xiro. Markay tiraada igama dheganana, aan arkayna ku qasbi karina, horaa ka socdaa saaxiib. Laakiin maanta waa taasaa. Waa fahan soo maahan? Horta waa kaasaa ninka odayga ahaa. Waxaan dhihi lahaa marka dhalinyarada oo aniga oo isaboorgareeyo saaxiibaday ah, waxaan dhihi lahaa, war saaxiibaday, ninkaas odayga ah aniga asaga wax nagama dhexeyso, waa wiil walaal ah. Anigana qof TikTok aan iskuma qabsano, iskuma jijiino. Haddii maalmaha isla kaftanayna, kaftankeena kaftan dheeraa muu noqonin, kaftan gaaban oo sharaf leh oo meel yar lahu ahaa, oo hooyana la caayin, gabarna la caayin, qofna la caayin, laakiin oo si fiican isugu kaftanka wala kaftaman waxay ahayd age baa lasoo celiyey. Ana nin la ceerin kara miye, nin familkiisa oo hogsaaman oo maaragtay u jajaban oo soo jabay. Ninka markuu kibir badan yahay uu iswalwaalo iyo markuu nin soo jabay uu yahay oo magaaladii kala yaqaano oo wixii magaaladan kala og yahay oo wixii jooga magaaladan og yahay, nin ordaya ma aha. Gabar kasta waxay rabtaa nin soo jabay dego rabtaa. Marka aniga marka mar walba waxaan ahay qof familkiisa ay madax u saaran yihiin. Ninkan odayga ana waxaan maalmaha dhan ku wadna waxay ahayd inuu saa noqday ahayd. Saas inuu noqday ahayd. Final waa noqda, laakiin waxaa dhici doonto mar aad arki doontiin saan ayadoo labisanin sidii hore kusoo noqotay. Maxaa sameynaysin adinka marka? Markasta waxaa u qoraysiin dumaashi sidii hore ku qurux badneed, xijaabkii aawo, xijaabkii aawo, sidii hore ku qurux badneed. Markaa u qortiin oo xumaata aysan ahayn, aad aga dhigaynin, adag aga dhigaynin, ayadaa imaanaya soo degayso, ayadaa fakarayso. Strong ma noo kusalam walaashay. Ayadaa marka dhehayso, wallahi dadka waxay ugu jeclaayeen aan ku qurux badnaa xijaabka markaa xirto. Hadda ayaan hore gabadheedaan soo qabtay, ayadaan soo qabtay, live aan soo wada galnay. Inkastoo wiil aan saaxiibanahay oo live nala soo galay oo marka horta rabnaa inaan isla sheekeysano marka, laakiin waxaan rabnaa in sheego, diinta wax ka fiican ma lahan. Qof walbaba diintiisa inoo daayo fiican tahay runtii. Diinteena sheegaysaba oo dhahaysa lakum diinukum waliya diin, qofka diintiisa waa loo daayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, qofka hadduu laakiin uu qof wiil muslim, caruur muslim haysato, Najiib 612, jimca mubaarak walaalkii qaaliga ah. Waxaa fiican in Najiib waa iga tegayaa maanta ku baahanaya inaad maaragtay. War Xasan, waa ku salaam walaalkii qaaliga ah. Koran kusoo qabanaya wax yar suga. Asagaan la balansanahay, asagaana maas isoo diray. Marka asagaa live soo galay haddadaan, asagaa rabaa marka inaan la hadlo, aan dhaho, niyahow, waxaan kuu qabo ma lahan oo meesha aan lasi dhaqaaqaa rabaa. Haddana haddii aan arrintan saa aga dhaqaaqan, waxay noqon doontaa aniga live dambe saan kusoo galo adkaan doontaa, sababta shaqada ay ugu badanayso ilaa iyo sanadka dhammaadkiisa ee lasoo galo magaceeda muxuu ahaa, holidayada lasoo galo, live ma soo geli dooni. Haddaan soo galno maalin iska socdo qalda iyadoo late iska tago, qofna joogin iska soo galo laga yaabaa. Fifi, waa ku salaam baayadiis, insha Allah u sheegayaa. Laakiin liveka aan soo geli jiray maalmahan aan soo geli jiray sidii hore uma soo geli dooni, sababtoo ah shaqada iga badnaan doonta hadduu Ilaa yiraahdo. Ninkan odayga ah asagii shaashada garaaca saaxiibayaal, shaashada garaaca, sheerna sameeya. Waa soo gelayaa yiri, marka asagaan sugayaa. Lama dagaalsanin wiilka aniga, dagaalna nagama dhexin karo qof social media jooga iskala weyna waxaas aniga. Qof haddaan arka xataa qeyqeyliya, aniga saan u fiiriya, iska dhaqaaqa.
TikTokan qof ka caytamaba haddaa aragtidbo, saaxib, qof sharaf leh ma aha. Laakiin ilaa nigu dhashay suurkaas ma qurux badan yahay? Ma qurux badno. Fiiri. Marka Ilaahay subxaana watacaala ajarkeeda naga siiyo inta dhalinyaro wax u sheegtay, inta dhalinyaro la hadashay. Haddana waxaa waaye, hadda gabadheeda hadda markay xataa diraca xirato, ayadoo garan ka hoos xiran ma xirato. So dadka waxaan rabaa inaan u sheego, hal video haddaa tustiin oo iyadoo dirac xiran oo garan ka hoos qabin, TikTok waa iska tuuraya. Qofka ma qaban kartid, mogtahay? Mar kastaba soo xirto jirkeeda in laga dhex arko, see through-gaas laga arka diidan tahay. Marka waxaa waaye, Enigma waa ku salaamay oo ku taaganahay, ha iga tegin. Qof walaala qofkaa tahay, maanta waa kuu baahanahay. Maanta waxaan rabaa laba gacan in la ciyaaraan raba. It takes time abowe, anigoo ku dhalanaya diinta marmar get off the track. Wallahi waa runta abba, anigaagan oo nin rag ah aan ku dhahay salaada marmar iga tegi jirta, hadda igama tagto salaada. Ka war qof aan ku dhalanin, ka warna weligiis alis tukanin, weligiis alis aan xijaabinin, ka war. Marka waxaa fiican raggan qeylina, waxaa fiican gabdhaha inay mar walba siiyaan, lenient u ahaadaan, ee gabdhaha maaragtay opportunity siiyaan, ee dhahaan Allah kusoo hanuuniyo, tartiib wax ugu sheegaan. Qof meeshan qof xoog kula ma jirto. Qof maanta dhihi karo ilaa ilaa tan samee ma jirto. Qofka bini aadanka nasteexa ku leedahay, qofka walaalkaa nasteexa ku leedahay. Hadda fiiri, hadda haddii aniga aan wax sameeyo maanta, adiga court ma haysatid, maanta adiga judge ma tihid, juryga ma tihid. Waxa igu leedahay keli waxaa waaye inaad tirahdo, "Walaal, waxaan qalad waaye, ejiyo Ilaahay kaa soo hanuuniyo, walaal iska dhaaf ama waxaan ka waantow." Aniga Ilaahay subxaana watacaala na siiyey wiilkaas. Hadda fiiri, angelska oo malaa'igaha waxay leeyihiin one will leeyihiin, Ilaahay inay adeecaan, dhinac kale ay raaceen. Aniga human being haddaan nahay, fiiri, waana dambaabi karnaa, waana waddada fiican waa qaadan karnaa, waddada xun waa qaadan karnaa. Malaa'igaha waxaa aga duwanaa waa intaas, annagana ka fadli badan. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, qofka bini aadamka Soomaaliya dadtiin waxaa ku leedihiin keli waana ku leedihiin ee xoog kuma leedihin, cayni kuma leedihin. Waxaa arkaysaa qof raba inuu cay wax kugu sheego. Qofku waa sii ceerinaysin, qofku waa sii ceerinaysa. Markaa qofka caydid waa sii ceerinaysaa, qofka ceerin. Awasay qofka tartiib wax loogu sheegaa, waxaa la dhahaa, "War saaxiib, saan saan iska bedel." Hadduu bedelo kheyr, hadduu bedelina waa kheyr. Marka waxaan rabaa marka maanta inaa isaga soo qabto. Haddadaana soo qabanayaa, maanta iisoo diray, waa soo gelayaa yiri. The new reverts, we have to be careful. Aan kor istaaga ma rabi. Waxaan jeclahay maarata qofkii inaan maarata tartiib wax ugu sheegaan jeclahay. Laakiin dad waxaa arkaysaa meeshan very pushy ah oo raba qofkii, "Naya, maxaa soo samaynaysaa? Naya soo." Qofkii xoog kuma lid, xoog a ku leedahay qofka ma laha. Marka